Waxaan u soo kaxaystay guddoomiyahayga maxkamadda, aawey Liibaan, yaan u soo kaxaystay. Waa qaadicu dariiq, ogaada, wiilashayda ma aha. Ninkaanan u taagan. Haddaa aragtaan nin lacag idinka aruursanaya, waa la wada dagaalaynaa. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin? Annagaa mushahar siisanayna ciidamadeenna. Ma maqlaysaan? Ninkii wax ka badan raadiya, ninkaanaan u taagan, Yarow yarow yaa u taagan, ma garat? Tiiraana sugaaya. Maxaa yeelay qaadicu dariiq diinteennaa diidday, annaguna ma oggolin. Ma maqlaysaan?
War degdeg ah: Farmaajo oo qaadayo tallaabo ay si weyn ugu farxeen ciidanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag kaga carooday arrintan uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo. Farmaajo waa haliyey qaran, waa geesi, waa ninka ugu mudan ee sida weyn u garab taagan ciidamada Soomaaliya. Haddaba maxay tahay waxa goonida ah ee Farmaajo ay ku arkeen ciidanka ammaanka iyo sidoo kaleeto shacabka Soomaaliyeed? Muxuu kaga duwan yahay madaxda kale ee ku kasbaday quluubta ummadda Soomaaliyeed? Xogo xasaasi ah oo dibadda la keenay ayaa kula wadaagi doonaa, daawade. Soo dhowow, halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan ugu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aan ku bilaabo. Sida aad hordhaca ka daawateen, Farmaajo waa haliyey qaran, waa kan ugu mudan dalka, waxaana si xad la'aan ah u taageera shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda Soomaaliya. Haddaba u fiirso, shacabka Soomaaliyeed waa madaxweynaha ugu badan ee sida weyn ay u taageeraan ama shacbiyada haysto. Ciidamadu way jecel yihiin Farmaajo, meel kastoo ay ku arkaan salaan ayay saarayaan. Haddaba madaxda kale ee tirada badan ee siyaasiyiinta ah muxuu kaga duwan yahay? Maxayse tahay waxa goonida ah oo ay Farmaajo ay ku arkeen? Waa saddex midkood. Farmaajo waa wadani, waa geesi qaran, waa nin qabiil iyo qabyaalad meel iska dhigay, isla markaana sida isagu uu sheegay wuxuu doortay inuu u shaqeeyo qaranka. Sidaa darteed ayay ku jecel yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada. Waa nin inta badan ku ololeeya amaba jecel waxa la yidhaahdo shacbiyadda, wadaniyadda iyo sidoo kaleeto in shacabku ay yihiin kuwa ugu mudan, ciidamaduna ayba kasii daran yihiin. Arrimahaas ayaa keenaya, ayaa laleeyahay, in Farmaajo uu noqdo kan ugu mudan ee ah midka ay taageeraan shacabka Soomaaliyeed. Khudbadan ila daawo mar ayuu jeediyey, waxa uu ka hadlayaa muhiimadda ay leedahay ciidanka dowladda Soomaaliya in la garab istaago, in midka dhacaya kan ceebeynaya dibadda looga saaro, midka haliyeyga ahna bilad la siiyo, la abaal mariyo, sidoo kaleetana dallacsiin la siiyo. Haddaba weli ma aragtay, daawade, Farmaajo kadib ciidan Soomaaliyeed oo qab leh dhisan miyaad aragtay? Haddaba ila daawo muuqaalka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Guddoomiyaha golaha shacabka, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda, guddoomiyaha haweenka qaranka oo halkan nagala joogta, kooxda fankay suugaanta ay Hegan, kooxda Bambeyda, Bahda saxaafadda, marti sharafta kale oo nagala soo qayb gashay munaasabaddan, waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh oo noo suurtageliyey maanta inaan munaasabaddan quruxda badan aan ka soo wada qayb galno. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo taliyaha ciidanka booliiska iyo howlwadeennadiisa ka shaqeeyey munaasabaddan qurxoon iyo waxqabadka iyo riboorka ayna siiyeen oo faahfaahsan oo ku saabsan labadii sano ugu dambaysay lasoo dhaafay waxqabadkii iyo guushii ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, aan u diro hambaliyo meel kasta ay joogaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, khaasatan sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo qoysaskooda iyo carruurtoodaba meel kasta ay joogaan. Munaasabaddan maanta aan u dabaaldegayno oo 78 guuradii ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo la aasaasay 1943-dii. Waa idin dhegaysanay, qof walba oo halkan ka hadlay wuxuu sheegay wixii loo baahnaa, hadday noqoto waxqabad, hadday noqoto dhaliilo loo baahan yahay in wax laga qabto. Anugu waxaan rabaa inaan taabto booliiska Soomaaliyeed inay ahaayeen hooyadii dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamka iyo kala dambaynta. Waa institutionkii, waa hay-addii ugu horreysay oo la aasaasay. Waxbay kuu sheegaysaa marka, macnay leedahay. Macnahay leedahay waxa weeye, waxaan loo aasaasin 78 sano ka hor ciidamada dhulka, ciidamada cirka iyo ciidamada badda iyo hay-adaha kale ee dowladda. Waxaa loo aasaasay inay yihiin aasaaska dhabta ah ee dowladnimada Soomaaliya loo diyaarinayay xorriyaddeeda. Waxa weeye, ummad walbaba oo adduunka jirta markii ay heshiis gaaraan inay samaystaan maamul, hadduu ahaado meesha ugu hooseysay degmo.
International ah, runtiina ay tahay hadda markii ugu dambeysay oo si toos ah oo xoog badan loo wajaho argagixisada Soomaaliya joogta. Maxaa yeelay, waxaa xaqiiqa ah haddii aanan la soo afjarin inay dhici karto inay dowladaha dariska Soomaaliya ah ay runtii ay yimaadaan oo dhibaatooyin ka abuuraan. Marka in nalaga qaado cunaqabateenka haysta oo muddo dheernana haystay oo dalal Afrika qaarkood naftigoodana uu saaran yahay, si aan ula dagaalano oo aan u helno qalabkan u baahan nahay argagixisadahan Soomaaliya muddada dheer dhibka ku haysay oo burburka iyo dhimashada abuurtay ama keentay.
Waayahay, aan usoo laabanno isla inta aad joogtay magaalada Addis Ababa. Waxay soo la gaadhay sanad guuradii saddexaad tan iyo intaad xilkan qabatay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saddexdaas sano ma isleedahay waxyaabo badan ayaa kuu qabsoomay, oo ma ku qanacsan tahay waxqabadkaaga saddexda sano ee lasoo dhaafay?
Runtii isbeddelkan wuxuu ahaa, saa sheegtay, 3da sano hadda laga joogo, isbeddel runtii cusub oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay soo dhoweeyeen, iyo weliba qaabkii electionka u dhacay oo la kala dooranayay dad khibrado leh oo dhanka dowladda khibrada ku leh, lana soo tijaabiyey. Anigana aan noqday ninkii lagu aaminay runtii hoggaanka dalka. Dadkuna waxay qabeen expectation aada u sarreeya oo runtii annaga naftigeena culays badan nagu keenay sidaan u manage garayn lahayn ama aan u xakamayn lahayn. Maxaa yeelay, Soomaaliya waxay ku jirtay muddo dheer dagaal sokeeye, mar dee dowlad la-aan la ahaa 10kii sano ugu horreeyey, 20kii ku xigayna dowladdii qaadi weyday bacdamaa khilaafaad badan uu hareeyey. Dadku waxay filayeen marka haddii dowlad cusub ay timid oo anigana lagu doortay, khibrad lagu doortay, iyo 8dii bilood aan joogay prime ministerkaan ahaa aan joogay dalka, Wixii aan soo qabtay inay dadku filayeen in aan wax ka bedeli karo, wax badan ka bedeli karo xaalad dalka jirta. Keliya bedeli kara maaha in dhibkii dhacay 30kii sano ee dowladdayda ay markiiba ay runtii gaarsiin karto dalka barwaaqo iyo horumar la taaban karo. Waana dhib badan tahay, maxaa yeelay burburka Soomaaliya soo gaaray burbur sahlan ma aha oo dib u dhac weyn yaa dalka ku yimid. Waxay u baahan tahay sanado badan iyo dulqaad ayay u baahan tahay. Marka doorashadaas waxay ahayd doorasho khibrad iyo dad lasoo tijaabiyey, doorasho lagu kala dooranayay ahayd. Sababta khibradda keentay dadku inay u arkaan muhiimna waxay tahay, dee qofku markuu khibrad u leeyahay shaqada sida adduunka o dhanba, wuxuu leeyahay qorshuu leeyahay iyo siduu qorshahaas ku fulin lahaa. Annagu marka waxaan u fahamnay runtii oo aan aaminsanayn waxa Soomaaliya ka hadlaysan inay ahayd deganaansho la-aan siyaasadeed, xasilooni siyaasadeed la-aanteed ama stability inuusan jirin. Marka labaadna loo baahnaa dowlad wanaag oo runtii daacad laga yahay. Ma aha dowlad, qofku wuu rabaa in dowlad wanaagsan tahay, laakiin madaxdu inay daacad ka tahay oo iyagu ay noqdaan example, inay iyagu noqdaan dadkii runtii ka shaqeynayay isbedelkaasi dowlad wanaagga ah. Runtiina waana ka dhabeynay. Waxyaabaha noo hagaaga waxaa weeye in dowladdani ay keentay xasilooni siyaasadeed, dowlad wanaagna aan keenay, laakiin weli dhib uu naga haysto inaan maintain, inaan manage garayno expectationkii dadku ay qabeen oo ahaa dowladdani barwaaqi keenaysaayo wax alla wixii burburkii iyo dhibkii dhacay waxaa looga baxaya muddo yaroo kooban. Taasna dee waxa weeye waa awood Ilaahay weeye, maxaa yeelay waa ka harnay wadamada dariska ah, caalamkana waa ka harnay. Burbur badan baa dalka ku dhacay, hadday noqoto mid dad iyo hadday noqoto mid hanti labadaba. Marka in laga soo kabto waxay u baahan tahay muddo dheer.
Waayahay, marka laga tago filashada dadweynuhu aada u sarreysay iyo wacdigii meesha yaallay, marka aad doorashada ku jirtay ololaha, hadaladii ugu badnaa ee markaasi dadka maankooda gale waxaa ka mid ahaa inaad wax badan ka qabanaysay amniga, dowlad wanaagga, helidda waxaa weeye xasilooni siyaasadeed iyo weliba musuqa. Aan ku horeyno amniga. 3da saneed madaxweynaha ka tahay dalka Soomaaliya, caasimadda magaalada Muqdisho, Xamar, waxaa ka dhacay qaraxyo naf badan galaaftay oo kii ugu dambeeyey Ex Control, Sobe, SYL iyo kuwo kaleba. Waxaa kaloo ololahaagii, hadaladii ololahaaga ku jirtay in aad caasimadda ka dhigi doontid mid amni ah, dadka wadooyinka aysan shacabka loo furi doono, isla markaana aad si weyn markaasi tallaabo uga qaadi doontid Al-Shabaab. Filashada ka sokow, dhinaca amniga ma isleedahay intaa in ka badan baad qaban kari lahayd oo waad ka gaabisay?
Xaqiiqatan cadowga aan la dagaalayno horta waa cadow argagixisa ama terrorista ah. Ma aha cadow aad arkayso meesha uu fadhiyo ama aad wajahayso ama kusoo weerarayo, toos kuusoo weerarayo ama aad weerarayso ood meel ku ogtahay ma aha. Waa cadow dhuumaalaysanaya oo dadka ku dhex jira. Xaqiiqatan waxaan ku guulaysanay in iska horimaad aysan dhicin, ay uga hor yimaadaan ciidankeenna geesiyaasha ah, laakiin dhuumaalaysigoodu inuu keenay inay soo qariyaan qaraxyo oo ay ku qarxiyaan meelaha bulshada ay joogaan ama dadka u badan yahay, halkaas ay ku waxyeeleeyaan dad runtii aan waxba galabsan, caruur, dhalinyaro, duqey, dumar, cid walba leh. Taasna runtii meel walbay ka dhacdaa. Annaguna waxaan is leeyahay cadowgaan aan la dagaalamayno wuxuu soo jiray muddo 10 sano iyo ka badan uu soo dhismayay. Meesha aan ku leeyahay dalku wuxuu u baahnaa xasilooni siyaasadeed waxay ahayd in dowladda markaas qabata qorshaheeda dhigata, kadibna qorshaheeda fulisa. Waxay u baahan tahay waqti, laakiin waxay ka faa'iidaysteen iyagu dowladihii aniga iga horreeyey oo runtii soo badbedelayay oo runtii khilaafaadka u hareeyey oo sanad walbaba la keenaya prime minister cusub iyo dowlad cusub. Intaasi dib u dhaca dowladda ku dhacaysay, iyagu waxay ka shaqaynayeen sidii ay u horumarin lahaayeen aqoonta qaraxyada, dhuumaalaysiga, inay dadka kusoo dhex dhuuntaan, intelligencega iyo waxyaabo la mid ah. Marka waxyaabaha aan runtii aan aaminsanahay aan ku guulaysano waxay tahay inaan yareynay qaraxyadii, aan aada u yareynay marka loo fiiriyo dowladdii aniga naga horreysay oo qaraxyadu ay ahaan jireen usbuuc usbuucle ay ahaan jireen. Haddana marmar waxaa laga yaabaa inay dheeraato aan la arag qarax. Waxaa keenana ay tahay In aan tababar wanaagsan siinay ciidamadeenna, in moralkooda kor aan u qaadnay oo aan xuquuqdooda siinay, ay feejigan yihiin inay difaacdaan shacabkooda, ay difaacdaan. La dagaalanka argagixisadu waxay qaadataa muddo aad u dheer, aad u dheer ayay qaadataa. Annagana runtii waa bilownay, maxaa yeelay ka sokow xasiloonida inaan helno wakti aan ku fakerno, aan qorsheenno oo la wada shaqeeyo, waxaa ku xigta dowlad wanaag oo naftigeeda ah in aan dakhligii kor u qaadno oo mushaaraadkii kulli aan bixinno. Marka intaas marka laisku daro, waxaan isleeyahay muddo yar gudaheeda insha Allah waa kusoo afjari doonaa cadowgan dadka dhibay.
Hadalkaaga, qaabdhismeedka dawliga uu sii jiray, madaxdii iyo xukuumadaha unbaa isbedbedelayay. Haddii ay dhammaato, in waktigaaga uu dhammaado ood ka tegtid oo kale, ama mar walba ma waxaad is leedahay ninkii yimaadaba eber buu kasoo bilaabaya, sida dhinaca amniga oo kale, la dagaalanka, ma weysan jirin qaab dhismeed jira oo kolba waxa weye isbedelka yimaada uusan saameynayn?
Waa su-aal wanaagsan. Wadanba wadanka uu ka leeyahay continuity, uu dowladdiisu ay isdaba joog tahay, waa ka horumar badan tahay dowladaha isbedbedela. Maxaa yeelay marka aan dhanka dhaqaalahan ka fiiriyo, haddii la rabo in lagu maalgashado, waxaa la fiirinaya deganaanshaha dowladdaas, inay tahay dowlad kula dhammaystiri karta mashaariicdii la bilaabay iyo shaqadii la bilaabay, iyo dowlad heshiiskii la galay fulin karta. Laakiin haddii uu jiro isbeddel joogto ah, cid ku maalgashanaysa ma laha. Waxqabadku naftigiisa waa saa sheegtay. Waxaa laga yaabaa dadkii yimaada inay kow ka bilaabaan, maxaa yeele wixii ma fahamsana. Markaan dib ugu noqdo, dadku waxay dooranayeen khibrad, sax bay ahayd. Awal waxaa la dooran jiray dad cusub oo lalahaa lagu tijaabiyo, laakiin Febraayo, February 8-deedii, Febraayo 8-deedii waxay keentay dadku inay runtii bislaadaan, xildhibaanadu bislaadaan oo ay doortaan khibrad, ayna kala doortaan dad lasoo tijaabiyey. Marka iyada naftigeeda doorashooyinka 4 sano 4 sano dhacaya waxay tahay dowladdu haddii prediction la samayn karo, la saadaalin karo waxa imaanaya, waxa weeye aaminkaagana waa fiicnaanaya, oo cidda rabta inay wax kula qabsato waxay aaminsan tahay inaad joogayso ay kula shaqaysan karto. Marka isbedelka naftigiisa waa qayb ka mid ah dib u dhaca dalka. Waxaana loo daneeyaa marka isbedel dhacayo shaqsaa loo daneeyaa, dalka looma daneeyo. Laakiin marka ay dowladdu isdaba joog tahay, waxaa loo daneeyaa institutionska dowladda, waxaa loo daneeyaa dalkaa loo daneeyaa. Maxaa yeelay waxaad haysataa, hadday dowladdu fiican tahan ka hadlaya, hadday dowladdu khariban tahay oo lagu asteeyey ama lagu magacaabay inay tahay dowlad musuq maasuq ah ama dowlad aan waxba qabanaynin oo aan horumar keenaynin, waa meesheeda. Laakiin hadday dowladdu shaqaynayso, kalsoonida shacabka haysato, musuq maasuq la dagaalayso, maalin walba horumar la taaban kara ay samaynayso, khasbiyan waxaa habboon in dowladdaas ay sii shaqayso.
Waayahay, isla amniga markaan ka hadlayno, masiibooyinka waaweyn ee qaraxyada markay dhacaan ee nafo badan lagu waayo oo shacabka Soomaaliyeed ay soo gaadheen, inta badan ma muuqatid, ma la arko adigoo shucuurtaada cabirayo, dadka la wadaagayo maalmaha adag oo la hadlaya. Maxay ku dhacday inta badan ood u gaabsataa?
Xaqiiq maaha. Markii musiibo dhacdo waa hadalnaa, waa ka tiraanyoonnaa, waa ka tacsiyeynaa, waa xaqiiqa. Laakiin shaqadii waa la kala leeyahay. Waxyaabahan ka bedelnay dhaqanka siyaasadeedka hadda jira ama hore u jiraan ka bedelna waxay tahay shaqooyinka waa la kala leeyahay. Waa in aad ku kalsoonaato dadkaad shaqada u dhiibatay. Waa in prime ministerku uu shaqadiisa qabsado aad ku kalsoon tahay. Waa in prime ministerku wasiirkiisa amniga uu shaqada qabsado uu ku kalsoon yahay. Waa in hay-adaha kale oo amniga ay shaqadooda qabsadaan. Laakiin haddii madaxweynuhu dee meel walba taagan yahay, oo runtii prime ministerka naftigiisu uu meel walba taagan yahay oo uusan shaqada u ogolaanaynin dadka ka hooseeya, institution kuma dhismo. Waxaana abuurmaya runtii iska horimaad iyada naftigeeda. Maxaa yeelay haddii kalsooni aysan jirin, wada shaqayn ma jirto. Marka anigu waa ku kalsoonahay xukuumaddayda, prime ministerka waa ku kalsoonahay, wasiiradiisana waan ku kalsoonahay. Wixii tabar ah waa meesheeda, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay capacity waa meesheeda. Laakiin waxaan aaminsanahay shaqadii loo idmaday inay sidii loogu talagalay u hayaan.
Maamul wanaagga waxaa sal u ah sida xukuumadda ama dowladdaas ay uga madax bannaan tahay musuqa. Saddexda sanaba waxaad soo baxayseen, kusoo baxayseen listiga koowaad dhinaca musuqa ay hay-adda Transparency International ay soo saarto. Musuqana Waxay ahayd ololahaagii waxyaabahaad wax badan ka qaban doontid. Maxay ku dhacday ilaa hadda inaad liiska kow kaga jirtaan? Sideed sa dareentaa madaxda Afrikaanka oo kale ama madaxda caalamka oo kale markaad dhex socotid, adigoo wadankaaga number one uu ka yahay dhinaca musuq oo kale?
Runtii waa arrin aada u foolxun, arrin aada u foolxun oo aada u xun weeye. Haddii mar walba laguu sheegayo inaadan aamin ahayn oo laguu sheegayo in dowladdaada iyo dadkaagu ay yihiin dad tuugo ah, wax aada u xun weeye. Waana perception dhismay oo jira. Keligeedna ma aha, waxaa qayb ka ah oo nala mid ah dowladaha runtii burburka iyo colaadaha iyo dagaalada sokeeye soo maray ama ku dhex jira yaa nala mid ah. Maxaa yeelay systemkii yaa burburay oo wax lagu ilaalinayo, lagu korjoogteynayo yaa lumay. Markuu systemka lumana, waxaa soo haraya qofka dabeecadiisa iyo shakhsiyadiisa soo haraysa. Hadduu yahay qofku qof wanaagsan oo ama Ilaahay ka baqaya ama runtii ceebsanaya, waxaan waa iska ilaalin, laakiin system celinaya ma jiro. Maxaa yeele systemkiibaa weak ah ama aada u jilicsan. Marka anaguna runtii waa sidaa sheegtay, waxay u baahan tahay waqti dheer. Saan kuu sheegay, waa xasilooni in la helo oo lagu ogaado qofka xun iyo qofka fiican. Ma ogaan karti haddii mar walba isbedel uu imaanayo, maxaa yeele mar walba qof cusub baa la tijaabinaya. Haddaad xasilooni haysanna, dowlad wanaag kama shaqayn kartid. Marka runtii waa arrin aada u fool xun oo magaceena runtii wax badan u dhimay, nalagu sheegayo annagoo islaana, annagoo dhaqan fiican oo Soomaali ah leh, in nalagu sheego dad aada u xun inaan nahay. Aad ayay u xun tahay, laakiin runtii wax badan ayaan ka bedelnay. Mudday qaadanaysaa, dulqaadna waa loo baahan yahay inaan ka bedelno perceptionkaas jira, inaan wax badan ka bedelno. Waxaan sameynay hadda inaan dakhligii aan kordhinay miisaaniyadeennii. Hadda sidaan markaan nimid aan laba jibaarnay. Waxay ahayd 200 oo milyan wax ka yar yay ahayd, haddana 400 iyo wax dheeraada yaan hadda gaarsiinay. Labo, waxaan xakameynay kharashaadka sidii loo bixin lahaa iyo qaabka lagu bixin lahaa, inay tahay qaab budgetka ama miisaaniyadda ku jirta, aysan ahayn qofka wuxuu ku riyoonayo kusoo kaco subaxdii wuxuu rabo ka sameynayo. Taasna runtii waxa ay noo suurto gashay in aan hay-adaha dowladda aan reform ku sameyno marka la fiiriyo dhanka amniga kow, marka la fiiriyo oo aan xaqiijinay askariga ama sarkaalka inuu yahay sarkaal dhab ah ama askari dhab ah oo howlgallada diyaar u ah inuu galo, uusan ahayn ghost soldier ama waxaan jirin oo number leh oo dad ay been ku qaataan. Waxaan keennay biometric oo la sameyn waayey 10 sano iyo wax ka badan yaan dhaqan gelinay. Waa runtaa, waa runoo culays badan baa nooga yimid, laakiin waa ku adkeennay in askari walba si uu xuquuqdiisa u helo inuu maro biometric oo la registareeyo oo loo sameeyo record ama file loo sameeyo. Annagu intaanan imaan ka hor hal askari oo file leh ma jirin oo meel loo raaca leh ma jirin. Ilaan fileka waxaa ku jira qofka informationkiisa ku jira, masawirkiisa ku jira, meesha uu ka yimid baa ku jirta, waxaa ku jira shahaadooyinkiisa ku jira, dalaacsayntiisa ku jirta, discipliinkiisa ku jira. Haddee dowlad dhan oo askartooda janan laga bilaabo ilaa askari ugu hooseeya aan lahayn gal file yaan ugu nimid annaga. Haddana runtii waa dhammaystirnay inaan gal file u sameyno oo askari walba uu xuquuqdiisa helo. Waxay keentay marka taasi in askartii iyo ciidamadii guud ahaan moralkooda kor u qaadno, ay awood u yeeshaan inay wajahaan ama la dagaalamaan cadowga Soomaaliya muddada dheer soo dhibayey ama dhibaatada ku hayay. Haddana waxaa muuqata runtii guulo iyo saansaan fiican oo aan rajeynayno inaan dalka uga sifeyno Shabaab, insha Allah. Intaas waxaa dheer mushaaraadka aan bixinay oon ku guulaysanay 3dii sano lasoo dhaafay. Iyada naftigeeda waa qayb ka mid ah la dagaalanka musuq maasuqa iyo dowlad wanaagga, waana hore u dhicin 3 sano oo consecutive ah oo joogto ah, horay uma dhicin oo la siiyo mushaaraadkooda ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah. Taasna waxaa noo qiray iyada naftigeeda, waxaa noo qiray hay-adaha caalamiga ah ee dhaqaalaha yaa noo qiray in dowladdan ay tahay dowlad hufan oo la aamini karo. Taasaa waxay keentay marka in deen cafis uu yimaado, in aan rajo u yeelano in lacago badan lacagana la amaahin karo ama deeqa aan heli karno aan dalkeenu ku horumarino. Runtii dalku meel fiican buu ku socdaa, rajaduna waa fiicanta.
Musuqa oo ah si khaldan u isticmaalka hantida dadweynaha, marka laga tago reformyada aad samayseen, waxa ugu badanoo lagula dagaalamo de waa mas-uuliyiinta oo kale in laga tallaabo qaado. Ilaa hadda ma jiraan wax mas-uul ah oo dowladdaada ka tirsan oo musuq lagu helay, lagu xidhay oo markaas lagu sharciga lagu mariyey?
Su-aal wanaagsan weeye.
Dowladdan anigu aan madaxweynaha ka ahay waa dowladdii ugu horreysay oo horta qof musuq maasuq loo xiro oo maxkamad loo geeyo oo lagu xukumo markii ugu horreysay. Fari kama qodna runtii, waxay u baahan tahay waqti dheer iyay u baahan tahay, maxaa yeelay waxaad u baahan tahay inaad system sadgarayso. Systemka aad diyaarinaysidna keliya ma aha system dhaqaalaha lagu xakameeyo ku takrifalkiise, waxa weeye xeer ilaaliyaasha, CID da, maxkamadaha, waxaasoo idil. Waxayna u baahan tahay wakti lagu dhiso institutionska. Annagu runtii daacad waa naga tahay in dalka musuqmaasuqa aan ka tirtirno oo aan la dagaalano, daacad waa naga tahay. Laakiin meesha waxaa taala tabar yaa jirta. Dadkii waxaa la rabaa in capacitygoodii iyo aqoontoodii la kobciyo. Waxaa loo baahan yahay wacyigoodii kor in loo qaado oo la tuso haddaadan Ilaahay ka baqin waxaad aadaysaa xabsi. Musuq maasuq waa wax xun oo dadka wacyigoodii aan kor u qaadno, culummadu iyagoo naftooda qayb ka qaataan in hantida dadka ka dhexaysa isticmaalka shaksi u isticmaalayo si aan wanaagsanayn oo ku takrifala inay tahay dembiyada Ilaahay uusan cafin oo uu qofku uu cadaab ku galo. Maxaa yeelay qof markii aad shaksi ah wax ka qaadato waa oran kartaa cafi, laakiin ummad aan dhalan, ummad indhala, ummad dhagala, ummad curyaamiina, nooc walba leh aad ka qaadatay oo millions ah, yaad weydiistaa cafis? Marka runtii waxaaso dhan waxay u baahan tahay wacyigelin dhan walbaba ah, dhankeenna iyo dhanka culummada iyo bulshada naftigooda inay fahmaan si dowlad wanaagsan oo horumarsan loo helo in hantida ummadda ka dhexaysa oo loogu talagalay in dalka wax lagu qabto aysan gelin shaksi jeebkiisa.
Waayahay, dhinaca kale aan u leexano. 3dii sane eed joogtay waxaa weeye kursiga ugu sarreeya ee dalka Soomaaliya, maamul goboleedyadii oo dhan waxaa muuqata inaad maamul goboleedyadii qaar inaad isku dhacdeen. Sorry, waxaa hadda jirta in dowlad goboleedka Puntland ay maamulkeeda ku baaqeen in 15-ka bisha fooda inugu sahaysay March ay yeelanayaan shir ay aayahooda kaga tashanayaan, yani xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedkaasi Puntland. Maxaad is leedahay kala fogaanta way keenaysaa?
Horta xisaabta in lagu daraa la rabaa. Dalku muddo dheer yuu dhib ku jiray, dalku waa kala furtay, dadku waa kala irdhoobeen. Annagoo sidaas ah yaa waxaa la keenay systemkan federaalka ah oo dastuuri ah oo aan u wada dhaaranay. Aqoon badanna dadku uma laha, mana fahamsana waxa uu federaal yahay. Marka taas horta nafteedu waa cilad faham la-aanta waxa federaalku yahay. Labo, dowlad goboleedyadaad soo qaaday ma aha cilad dowladdan kaliya haysata, waa cilad soo taxnayd oo caqabado soo taxnaa oo aniga iga horreeye weeye. Waxaana qayb ka ah may laga yaabo qaab dhismeedkii lagu dhisay inay ahayd oo inta badan ay dowladda shisheeye ay gacmo gacmo ku lahaayeen ama saameyn ku lahaayeen. Taas waxay keentay marka dowlad goboleedyadii inay u arkaan inay yihiin dad madax bannaan oo ka madax bannaan dowladdii dhexe ama dowladdii federaalka ka madax bannaan, bacdamaa xiriiryo la leeyihiin shisheeye. Shisheeyahaasna runtii uu naga dhexeeyo tartan iyo siyaalo kale aan dhibaato noo dhex mari karto. Marka.